Caawa ka sheekeynayno waxay dhacday 1990-meeyadii amase 95-kii wixii ka dambeeyo. Laakiin qisadani dad fara badan baa ku jiro, magacyo fara badan baa ku jiro, so waxaa u baahanahay attentionkiina. Koob shaah soo qaado oo dhaka jabiya ama waxa jecesha ama cafe. Aan reer shaah baa, cafe ma cabo, by the way, in case haddaad mustaqbalkii is aragnoodii casuumaysa, aniga cafe ma cabo, shaah baa cabaa. Soo qaado waxaa jeceshahay, favorite drinkkaaga noo keen, soo diyaari. Qisadan saa idiin sheegay 95-kii bay dhacday, waxayna ka dhacday waddankaasi Faransiiska. Waa qadiyad aad dad badan oo tiro badan ay ku jiraan, saas ay tahay waa qadiyad saas madaxa iskuula wada jirta. Soo annagaa dembi baara waana xalinaynaa. Soo kala diyaaradda maanta Yurub baad ila joogtiin, maadaama Yurub aniga reer Yurub aan ku tirsanahay. Soo dhawaada, gacmo fur, albaabka waa ina wada deeqayaa, xooga kus iga jabinin albaabka, tartiib usoo gala, soo fadhiista. Let's go. Eeda la yidhaahdo Sabriin. Sabriin waxay tiri xalay toole 12-kii habeenimo, midnightka markay ahayd, anigoo train stationka usii lugeynaya baa nin i hujuumay bay tiri. Horta wuu ila hadlay, wuu ila hadlay, marka u jawaabi waayey wuu igu soo booday tiri. Ninku wuxuu ahay nin wax yar yara buuran, indho blueya leh, da ahaana ilaa 40 sano ayuu jiray ayay tiri. Dan wuxuu rabay bay tiri inuu maaragtay ifara xumeeyo. Marka soo ifara xumee raba aan diiday een qayliyey, mindi ayuu la soo baxay bay tiri. Asoo mindidii igelin raba baa shanqar dad soo orday, qayladeydii kusoo orday buu arkay bay tiri. Shida ka arkay, wuu iga tallaabsaday, wuuna yani wuu fakaday ama wuu baxsaday bay dhahday. Laamaha amniga marka gabadhaas yari koolkeeda iyo hadalkeeda dhulka kama aysan soo qaadino, maadaama labada yaray hablood ee hore qadiyadoodii ay already cirka isla gashay. Waxay yidhahdeen gabadha yar amay sida hadda la dhaho dee shawrad baa raadinsa ama caani baa raadinsa camal, just in la wadwado attention la iska rabtaa gabadhahan yare hadiiba wax la gaarsiinin ama hadday run tahay waxay sheegayso waxay imaan lahayd stationkana maysan soo wacdeen. Soo hadalkii gabadhaas yar waxba lagama soo qaadin, shib baa lagu yiri. Qisadii gabadha yareeda ugu horeysay la dilay, Mukhtaariya Shucayb ee Carabta ahayd, dilkeedii marka laga joogo almost 6 month, gabadha yareyd ee dambe ayadana Faransiiska u dhalatay ayadii lahay Tatiane labaad, marka dilkeedii 3 bilood laga joogo, because labada hablood 3 bilood kaliya u dhexeysa waqti ahaan. Muddo intaas markii u jirtay wey waxay Sabriyaanadan kale gabadha yaree dambe ay soo wactamayso, laakiin waa laga aamusay. Isla bishii ay gabadha yaree Sabriin ay soo wacday baa family gabadh yar raadinaya laama amniga soo waxayna yidhahdeen gabadh baa naga maqan, haye idinkana gabadhiina magaceed Maria Gonzales ayaa la yidhaahdaa bay yidhaahdeen. Da-deeduna waxay jirtay markaasi la raadinayo 22 jir. Gabadhaas yar raadiskeed wuxuu qaatay 10 maalmood. 10 maalmood kadib ayaa waxaa laga helay ayadoo carpet ama rooga guryaha lagu duubay oo taalo meel beer ah. Soo nin beera dhaqato ah baa wuxuu yidhi beertaydaa lagu soo tuuray roogii. Markaan fiiriyey een ka shakiyaan furayna, waxaan arkay buu yidhi qof qoortu ka maqan tahay, labada gacmoodna ka maqan yihiin, calooshuna, because ilmagaleenka marka laga soo saaro lama tolayninba, bal iska fasaxay. Ma fahmi kartiin taas, uma baahna sharaxaad, soo ma? Okay, waxaa dhacday marka ninkii haddaa xusataan Andriye ee dhakhtarka ahaay oo criminal recordka lahaay, marka gabadhan yar 10-kii maalmood ee la raadinayay gudaheeda already asaga maxkamad ayaa u bilaabatay oo ahayd inuu labadaas yar ee gabdhood uu yahay ninka dilay loo eedeeyey, sababtoo ah waa dhakhtar, criminal record buu leeyahay, ee habeenadii ay dilalkaasi ay dhaceen areadaasi oo stationka ayuu joogay, wax kale ay daliil ku haysteen malahan. Maadaama marka asagoo kan marka already eedeysana oo maxkamadiisii bilaabatay, gabadhan yar ee saddexaad ee Maria Gonzales la dilay, taas macnaheedu waxa weeyaan dee ninkan la haysto waa beri, waxba ma geysani ama gabdhaha yari kuma lug lahan, qof qaldanayba laamaha amnigu maxkamadaysanayeen, waa iska soo daayeen. Maria Gonzales markii dhakhtarkii dabcan meydka loo geeyey, Ayadana sidoo kale waa la faraxumay, ilmo galeenkana waa laga saartay, laakiin ayada waxay dheereyd kurka iyo. Okay, dan waxaa dhacday inay booliskii iyo laamihii amniga markaasi ay bulshada ku wacyigeliyaan in please, fadlan guryihiina jooga, ha soo bixina, yacni banaanka ha imaanina, fadhiyo guryihiina. Haddiiba 7 p.m. la gaaro, guryaha la joogo iyo cidna soo bixin ayay maaragtay lagu wacyigeliyey. Dabcan gabadha yaree marka Palomino, gabadha yare marka Maryland la leeyahay ama Mary Gonzales ama Maryland Gonzales baa la yirahda magaceeda. Familigeeda marka waxay dhaheen, waxaa lagu yiri waamaan iigu dambeysay? Waxay dhaheen anaga gabadheena 10, 11 cisho ka hor baa habeen adeegaan u dirsanay dhaheen. Latena way ahayd markay guriga ka baxaysa, almost 10kii habeenimay ahayd. Maxay tahay sababta gabadh yar oo qurbo joogta 10ka habeenimo loogu diray adeeg? 7 haday taanba u dirin joogna doona. Almuhim, adeeg bay noo doontay bay yidhaahdeen markii 10kii habeenimo ahayd, dibna noogumaysan soo laabanin gabadheena. Okay, ma haystaan wax daliila, shaahid ma lahan, fingerprint ma lahan, oo baadhiga kale marka la baadhay wax fara ah saddexda hablood bayaa wax fara ah jirkooda kuma yaalo. Soo qofkani waa qof professional ah oo yacni ku takhasusaysa dadka loo dilay ka dhigan tahay sooma. TVyadii, joornaaladii, sheekada qisooyinka gabdhahani 95kii intay dhaaftay Faransiiska ilaa Yurubta u gudubtay, dadkii oo dhan baa isla wada kacay. Qadiyadii waxay keentay marka 2000 oo qof oo magaalada deganaa in interview laga qaado, laakiin still hal qof oo lagu maaragtay shabaho la waayo. Waxaa dhacday markaa saddex hablood aan maraynayaa. Saddexdaas hablood kayskooda hal nin baa wadahayay. Dambi baarihii saddexda hablood kayskooda hayay wuxuu go-aan ku gaaray inuu kayskan oo hablahan iska wareejiyo. Yacni wuxuu ahaay nin maaragtay markaas kaysyada la xallin waayo aada u xaliyo, magac iyo sumcad ku leh maaragtay dhinaca dowladda ayuu ahay. Marka wuxuu yiri nolosheyda intaan kasoo shaqaynay dambi baaranimo, maanta waxaan qiran karaa inaan ku fashilmay shaqadaydii ahayd dambi baaranimada. Soo wuu wareejiyey. Markuu wareejinay waxay ahayd 1996. Qadiyadahan saddexdii hablood kayskoodii waxay lagu register gareeyay inay yihiin unsolved case, case aanan la xalinin oo xalloo waayay. 6 sanay qadiyadihii unsolved caseka marka laba u kala baxaan. Qaar unsolved markay yihiin caseka waa la xiraa, qaarna caseku open buu yahay oo anytime baa la furi karaa. 6 sano kadib, hadda 95ka ka hadlaynaya, 6 sano kadib 2001kii markay ahayd baa haddana waxaa la waayay gabadh yar oo la yidhahda magaceeda Fatma. Ayadana Carab ay kasoo jeeday asalkeedu, 23 jir ku dhalatay kuna soo barbaartay isla magaaladaasi ahayd. Gabadhaas yar ayadana waxay lahayd indho grey ah color ahaan, yacni indhaha noocyadan kaley lahayd, timo dhaadheer oo madoobay lahayd, dharar iyo body shapena afarta hablood waa iswada la egi, yacni naaga kala dhaadheer ma ahan, waa siman yihiin. Timo madow oo dhaadheerna way leeyihiin, indhahan cad ee buudanna way ka sinaayeen. Ayadana waxaa laga helay train stationka areadiisii. Okay, taas marka ay tahay, laamihii amniga marka waxay tageen maaragtay areadii midka laga qaaday, dadkii markaas meesha joogay, bla bla. Waxaa lasoo ogaaday qurbaan waxaa jiro dukaamada qaar waxay leeyihiin voucher card. Voucher cardkaasi dukaanka hadda tusaale oo kale Hodan Online dukaankeeda haddaad ka adeegatid, card bay ku siinaysaa. Waxay ku leedahay laba mar ama saddex mar haddaad wax naga gadatid, 20% off baad leedahay marka afraad ama marka shanaad eed noo soo laabatid, saas camal. Qof baa ka helay voucher cardkii Fatma markii 12 maalmood meydkeedii la helay ee dee la baadhay ee faamiligeedii la siiyey wax dhan. Laakiin Fatma ayada mindi unbaa lagu dilay. Maxaan ku dhihi lahay, ilma galeenkana waa lagala soo baxay, Waana la faraxumeeyey ama waa la dhibaateeyey body ahaan. Voucher cardkii ninkii isticmaalay baa la weydiiyey. Wuxuu yidhi waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a aniga oo maaragtay iska adeeganaya oo dukaanka hebel oo de kaarkaba lahaay baan dhulka ka helay buu yidhi kaarka. Markaan dhulka ka heleen arkay inuu same dukaan uu yahay, waxaan is yidhi, buu yidhi, ama coupon ku hesha ama discount ama ku heshaa. Then waxaan arkay buu yidhi sideka kale qaylo ayaa maqlay buu yidhi, qof dumar oo qaylas. Markaan jeestay waxaan ogaaday buu yidhi in gabar yar uu nin afka intuu, yani gabar yar oo timo madow, nin afka gacanta kaga asoo ka hayo buu gaariga gashaday, gaarigii buu dhaqaajiyey, waa baxay. So waa welwelay buu yidhi, waxaan isiri amiga maa gabadha yar la dhibaataynayaa. So taas waxaan qortay buu yidhi plate numberka oo gaariga, taargada gaarigaan qortay. Taargadii gaariga bay qaateen laami amniga. Wax yar waa nafisteen, so anna waa nafisay, laami amnigu saas u nafisay because 6 years ay sheekadaani socotaa. Yaa hadal idinku daalini. Marka gaarigii marka la type gareeyay waxaa iskale nin magaciisa la yidhaahdo Mark Delbish, magaciisa saas ah, Mark Delbish. Marka si undercover ahana loo sii dabagalay qofku iyo wuxuu qabto. Waa nin wanaagsan, qosol badan, bashaasha, aftahana. Wuxuuna leeyahay night club. Night clubkaasi wuxuu almost 1 mile u jiraa train stationkii saddexdii hablood ee hore lagu dilay. Markay sii dabagaleen ay intaasoo dhan ogaadeen, laakiin waxay ogaadeen ninkani waa nin waxyar yaro buuran body ahaan, waa nin xanuuno badan qaba. So awoodda intaa la eg uu wax ku dilo, wax ku sameeyo, wax ku qaribo ma lahan baa layidhi. So gabadhaa yar sidii loo raadinayay, meydkeeda waxaa laga heli doonaa meel webi ah. Webi, yani webi baa lagu riday, sidekii webiga ayaa laga helay. Laakiin ayada lamana farxumeyn, lamana habaysanin, lamana kala waxba laguma sameyn, just jug madaxa kasoo gaadhay bay ku dhimatay. Taasna waxaa sabab u ahayd waxaa laga tuuray meel bridge ah ayaa laga tuuray. Okay, waxaa dhacday marka ninkani Mark Delbish maalin maalmaha kamid markii laama amniga dee wixii baaritaan ee soo ogaadeen ninkan xogtiisa, gurigiisa u gargaraaceen. Markay u tageen, birthdaygiisaba ahayd maskiinka, xafladii birthdaygiisa maalin ku dhashay ahayd. Waa la soo qabtay. Booliisku arkay, wuxuu yidhi: "Aniga wax ma sameynin, aniga wax ma sameynin, aniga wax ma haleynin." Maxay gacmaha maaragtay baasha af Soomaali waxaa lagu dhahaa kalabshaadka ama soo sheega baasha oo laama amnigu ay wataan oo labada gacmood la geliya dadka loogu xiro. Soo sheega, commentiga igu sheega. Adigo labada gacmoodaa laga xiray, waa la soo kaxiyey. Markuu albaabka soo marayay baa xaaskiisa wuxuu ku yidhi: "Iga raali noqo, anaa dilay." Waa meelaan jeclaa roobigo hel. Dambaarayaasha way imaadeen, qolka interviewga la gashada. Waxaa lagu yidhi: "Yaa waaye dadkaa dishay?" Wuxuu yidhi: "Gabadha Faatma anaa dilay. Waxaan u dilaynaa lacag bay igu lahayd," buu yidhi. "Lacagta igu lahayd muddo dhowr mar baa yacni ballanaan ka qaaday inaan siinay. Markii dambena waxay igu tiri, way ii hanjabtay, meel dukaanka anaaba adeega ka doonantuu dhahay. Dukaanka anuu kasoo adeegana kasoo baxaya bay parkingka iisoo istaagtay," buu yidhi. Dan waxay igu tiri: "Haddaad rayna isiin weydi lacagteyda, booliiska ku wacaaya, waana ku xiraaya." Saasaa marka intaa afka qabtay ayaan gaariga koritay buu yidhi, waa qaaday, bridgekaan la tegay. Waxaan rabay buu yidhi, marka waxaan bridgeka ula tegay inaan dila ma ahayne, just inaan bal horta qayladan iyo buuqan inay joojiso. Way i cayday buu yidhi, qandhuufa igu tuftay, way ii cagajuulaysay, ana waa xanaaqay, waa kala tuuray, yani saasaana u kala tuuray. Markaa kala tuurayna bridgekii baa ka dhacday, saasay ku dhimatay. Okay, waxaa lagu soo qaaday markaa saddexdii hablood ee kale. Wuxuu yidhi: "Mana aqaani, mana dilin, shaqana kumaliya aniga gabdhahan." Okay, gurigiisa ayaa la baaray. Gurigiisa waxaa laga helay sawirada saddexdii hablood ee kale ee stationka ayagana lagu dilay sida xun loo galay. Laakiin wuxuu yidhi, yani muwaadin ahay, sheekadasay dadku ula socdaan baan ula socday gabdhahan yaryar, laakiin aanu ma dilin. Dhakhtarada dadka nafsiga ayaa loo geeyey, wuxuuna sheegay inuu dhakhtarka xaqiijinay ninkan inuu run sheegay, gabdhahaas kale dilkooda shaqo ku lahayn, gabadhan keliya dilay. Isagana waxaa lagu xukumay 30 sano oo xabsi ah.
2006kii ayaa la xukumayaa. Okay, qof dambe lama dilin, sidiibuu arrinkii ku aamusay. 2006kii marka waxaa soo bilaabanaysay oo yani soo xoogeysanaysay DNA testiga. DNA testiga waxaa soo laabta wadanka Faransiiska kusoo laabtay dembi baarihii 2000kii mise 2001kii ahayd iska gudbiyey saddexdii hablood ee hore ee sida xun loo dilay qadiyadooda, yidhi waa ku fashilmay anigu. Wuxuu yidhi DNA-gii hadduuba jiro, hadda wax DNA la yiraahdo waa soo laabanayaa, qisooyinkan casesaskana aniga halaygu soo wareejiyo. Caseskan marka maadaama unsolved ay ahaayeen, already waa la xiray ahayd caseska, so in mar labaad la furo oo maaragtay baaritaan la sameeyo waa in maxkamadda courtiga ay ku saxiixda. Almuhim, waa lasoo sameeyey calaa inta de maaragtay courtiga laga daba wareegay saddexdan case aan ahayn jiray aan iska wareejiy, unsolved ay ahayn inaa xaliya isku daya, bla bla. Almuhim, 2012kii ayaa dambi baarihii loo ogolaaday inuu mar labaad uu qadiyadii saddexdii hablood uu gacmaha la galo haddana. Okay, DNA-ga maxaa haysanaa? Wax daliila only halka baan haysanaa oy leedahay gabadhii yareedii kow la dilay, Mukhtaariya Shucayb. Kabteediyaa la qaaday, waxaa loo diray DNA-ga. DNA-ga wuxuu maqnaa only 3 weeks. 3 week kadibbo natiijadiyaa soo baxday, waxaana laga helay fingerprint, farahan fingerprintigan ayaa laga helay iyo dhaacaan nineed. See kaloo hadalka u dhigaa? Haddaa fahanta waa fahanta, haddaa fahmina dhimale. Dhacaankii iyo fingerprintigiiba waxaa iskale nin magaciisa la yidhaahdo Jack Ranson. Jack Ranson wuxuu deganaa isla areadii stationka, wuxuuna ka mid ahaa gabadha yareedee kow dadkii markii la dilay 1000kii qof ee interviewga lala yeeshay ayuu ka mid ahaa. Da-diisa marka lasoo qabanay 2012kii wuxuu jiray 54 sano jir ayuu ahaa. Wuxuuna ahaa aabe xaas leh, afar wiilna dhalay. Wuxuuna ahay markaasuu ka shaqaynayay taxi driver. Asalkiisii hore marka la fiiriyeyna wuxuu ahaan jiray nurse, dadka nurseska weliba qaliimada yaryar, qaliimada waaweyn maaya, qaliimada yaryar. Sheekadu way soo aadimis dhahdeen. Jack waa lasoo qabtay, interview baa la geliyey. Backgroundkiisa marka la fiiriyeyna criminal record ayaa ugu jirtay. 8 sano ayuu xabsi ku jiray oo gabar ayuu North France ku kufsaday ahayd 80-meeyadii. 8 sano xirnaa, dan waa lasoo daayay. Okay, interviewgii markii la geliyey oo hablihii sawiradooda la tusay, wuxuu isku dayay inuu inkiro. Waxaa lagu, "Okay, dhacaankaaga iyo farahaaga maxaa kabtaan keenay?" Wuxuu yidhi, "I don't know, random, inaa idinka qaldantiin aba dhici karta." Aduu inta markii laga maray wuu qirtay, wuxuuna sheegay inuu asaga dilay laba hablood. Mari gabadha horta ugu horeysay Carabiyad ahayd oo kowda ahayd, Mukhtaariya Shucayb anaa dil uu yiri, iyo Marie Gonzales, labadaas hablood aan dilay buu yidhi. Markii lagu yidhi tii dambe Titiana, gabadha yareed ee middleka ku jirtay saddexaad ee labaad, Mukhtaariya ugu horeysay, Titiana ku xigtay, Maria Gonzales ku xigtay, sooma? Tii ugu horeysay, tii dambe ee saddexaad ayuu qirtay. Tii dhexda wuxuu yidhi, "Ma dilin aniga, may qasbaysin, ma dilin." Almuhim, wuxuu yidhi Mukhtaariya, habeen habeenada kamid a, anigoo 20kii September 1995kii anoo jid iska socdo, iska lugeynaya baan jidka ku arkay buu yidhi. Qacdii hore arkay way isoo jeedato, waana ka helay buu yidhi gabadha yar. Dan waxaa isku day inaan la sheesheekaysto, way ii sheekaysay buu yidhi. Bilowgii way isoo dhaweysay. Dan gaariyaan watay buu yidhi oo meel parking ii yaalay baan ku yidhi, "Ride ma ku siiya oo xaafadiin ma ku sii geeya?" Hayaba, hayaba igu tiri buu yidhi. Gaariga markay ii soo kortayna jidka ayaan bedeshay buu yidhi. Anaa maaragtay faraxumeeyey ilmagaleenka waxaa uga saarayna DNA-ga inaydan helin wax daliil laygu helin baasaas uu sameeyey. Gabadha yar labaadne oo Titiana, Titiana anu ma dilin uu dhahay, reason u inkirana ma jirto because laba goor baan dad waa dilay. Almuhim, Maria Gonzales, gabadha yareeda saddexaad ee 22 jirka aheed, 10kii beri kadib la heliyay, maxaa u dishay? Taas horta waa jeclaa uu yiri, Aad baan u jeclaa oo dee qofaan jeclahay bay ahayd. Dhowr mar baan jacaylkayga u soo bandhigtay, wayna igu saydhay weli, yani way igu faradaadisay. Waa xanaaqay weli, halkaasaan ciil ka qaaday. Ayadana inta soo qabtay, xaasidnimo baa u farxumeeyey buu yidhi. Ciilka maadaama anoo jecel ay i diiday, ciilkii aan u qabay baa keentay buu inaan qoortay labada gacmoodna aan ka jaro oon yacni silciyo. Taasaa iigu kaliftay. Say doontaba ahaatee, 2015-kii July ayaa waxaa lagu xukumay Jack Ranson jeel abadi, noloshiisa inta ka dhiman inuusan xabsi ka soo bixin. Qadiyadii saasay ku dhammaatay. 2019-kii isla asagii ayaa wuxuu qirtay in uu dilay 1996 gabadh kale, ayadana qisadeedu ay ahayd unsolved, oo Isabella la dhihi jiray, oo ayadana inta la kufsaday ilmagaleenka lagala soo saaray buu yiri. Gabadhaas berigaas 1996 anaa dilay, ayadana same magaalo ayuuna ku dilay. Qadiyadeena maanta intaan ayay ku eg tahay. Waxaan rajeynaya inaad enjoy garayseen ama aad fahantay. Waxaan isku dayay as much as I can inaan basiid idinkaga dhigo oon idin fahansiyo, because aniga runtii qisadu markay magacyo badan saan ay u leedahay oo dhowr qof, hal qiso dhowr qof ay ku jiraan, waqti badan ay iga qaata inaan fahmo oon de qoro, because qisooyinka English ama Carabi dan af Soomaaliyan ka soo ku bedelaa. Say doontaba ahaatee, videoga waxaan rajeynaa meel fog gaarsiisaan. Videogan mid lamida, horta videoga koo xaqiisa siiya. Videogan video lamida intaan ka kulmeen, waxaa idinkaga tegayaa fi amaanillah.